Dadii shalay Beledweyne ka dhacday dhibka uu soo kala gaaray laba qolo oo meeshaas ku dagaalantay oo ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u dirno, aan yacni dhahno labada dhinacba inay joojiyaan waxa dagaal ah oo meeshaas ka socdo, in dagaalkaas la joojiyo, nabaddana la qaato ayaan marka hore ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalantay. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan tacsi u dirno intii meesha ku geeriyootay, uu ku jiray taliyihii qaybta gobolka Maxamed Macow oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan adkayno in la ilaaliyo midnimada maamulka Hirshabeelle, in maamulkaas Hirshabeelle midnimadiisa in la adkeeyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaleeton ku baaqaynaa waxa la isku haysto oo dhibka keenay waa khilaaf siyaasadeed, in xal siyaasadeed la raadiyo, laakiin xabad uusan noqonin xalka.